Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xafiiskiisa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey oo kulana kula qaatay maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey kormeer shaqo ku soo gaadhay dhismaha mashruuca wadada Burco Ceerigaabo oo shaqo ballaadhani ka socoto, haatanna gebagebe ku dhow. Sida uu maareeyuhu sheegayna inteeda badan wadadaasi laysku xidhay. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maareeyaha guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani oo ka warbixiyey dhismaha mashruuca wadada Burco Ceerigaabo iyo inta uu marayo haatan.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan ee ka socota hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay marayaan maareeyihii, ku-xigeenkii, madaxdii kala duwanaa ee waaxaha, injineeradii dhammaantood. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag oo ay labada casho u dambeeyey ku sugnaayeen mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah bismillaahi kariim, waynu aragnay xawligii wanaagsanaa ee waddadu ku soconaysay maalmahan u dambeeyey. Shaqooyin badan bay hayeen oo dhinaca buundooyinka ahaa oo warwar badan laga qabay amase gawaadhida aan garanayn ee hore aan usoo marin wadada dhibaato badan ku ahayd. Waxaana sidaan ka warqabo badankeedu inuu soo dhammaaday oo shaqo fiican laga soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa in maareeyuhu inooga warbixiyo bal halka ay wax la marayaan iyo insha Allahu qorshaha wixii gebagabadu xilliga uu noqon doono haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ka mahadnaqaynaa madaxda qaranka guud ahaan oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee dhimirka san ee ay arrintaa xilka iyo dadaalka isaga saareen. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadkan iyadana u mahadnaqaynaa sidoo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad maaray waa kusoo dhaweynaynaa, welcome.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, madaxda kala duwan ee gobolka Sanaag, saxaafadda, dheergaradka intaba sida fiican inoo qaabileen kolley waan uga mahad celinayna. Sida caadiga noo ahayd amba muxuu ahaa qorshaha sanadleedla sanadkaan soo dhaafnay 2022-ka, qorshihii wakaaladda horumarinta wadooyinka wixii u dejisnaa, wixii ka qabsoomay iyo inahay marasaan kolley kormeerkayga ahayn. Waxaa Ilaahay mahadiya 90% inay noo qabsoomeen. Inaha dhimanna haddii aan la idhaahdo sanadka inta ka dhiman waxaan rajeynayno inay dhammaystirnaadaan. Waxaa waddada isku xidhantay markii hore sanadka horaantiisii ilaa 27 kilomitr oo daamuraya la saaray. Inihii dambe sanadkan waxaan bilownay biyo saaradii, waxaana u badnaayeen oo xag kasoo bilownay Inaaf Madoobe, maadaama inta badan halkaasi ay isku dhadhawaayeen biyo saaradu. Biyo saaradii ilaa Dooxa Garadag laga soo gaadhayo dhammaantood waa dhammaystiran yihiin, meel laga degayaa ma jirto. Waa qaybtii koowaad. Qaybta labaadna insha Allahu tacaala sanadka cusub ee 23-ka ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa inay dhammaadaan. Inaha soo socota ee muxuu ahaa sanadka cusub ee inagu soo foodale, haddii la idhaha sanadka cusub ee 23-ka, waxaan rajeynaynaa horraantiisa inay inaha dhimana gabagabooto. Waxaan bogaadinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, madaxweyneyaashii kala dambeeyey, madaxweynihii bilaabay iyo madaxweynaha hadda talada hayee Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aada iyo aad ay ugu mudan tahay waddadaasi sidii loo dhammaystiri lahaa. Sidaynu ogsoonnahay, mashaariicda horumarineed waddanka badankooda waa la wada joojiyey, laakiin mashruuca Ceerigaabo qaranka meel weyn buu uga suntan yahay. Waxaana la go-aansaday horeysiyo dambaysa sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaan markaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala in isagu dhaqsaha badan loo inaha soo socotaana loo dhammaystiri doono. Waxaad yar moodaa in waqtigiisu soo jiitamay, laakiin maanta halkii ugu fiicneyd buu marayaayo wuxuu marayaa gabagabadii. Waxaa kale la ogsoonaadaa waa mashruuca kaliya ee sanduuqa qaranka laga maalgeliyo, iyadoo haynteenu yar tahay haddana waxyaabaha la qabtay ay aada badan yihiin. Waa mashruuc inta Soomaaliya degto aan hore looga fulin, dowlad Soomaaliyeed horena ayna fulin wax lamida. Sidaas lamida waxaan ammaanayaa oon halkan karaamo iyo sharafle iyo uga soo jeedinaya bogaadinba shaqaalaha har iyo habeenba ka howlana wakaaladda horumarinta waddooyinka ee bacadkaa taagan, dhaxantaa taagan, duruufo kala duwan taagan. Taa beddelkeyga iyaga laftarkooga waxay noqonayaan hantigu qaranku leeyahay, sababtoo ah waxaa ka soo baxay boqolaal qof oo ka soo qalanjabiyey, kulliyad bay noqotay meesha iyo inaha kala duwan. Markaas waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dhowaan inaha harsana soo gabagabayn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.